Laakiin yaab waxaa uga aada dadka inya runsaday u qaba ciddaanu inaysan isku imaan karin amba saysan isku mabda ahayn. Waa loo duraantay, waana iscafiyeen. Inta haddaan joogtana sidoo kale inay isku cafiso, dagaalkiina saas u gashaan rabnaa. 114-kaan idinku salaamay. Ummadda Soomaaliyeed oo maha isugu timid, amba Hawiye ha naqato, amba Mudulood ha naqato, amba Abgaal ha noqotee, inta meesha isugu timid 100%, 114-kaan ku salaama. Salaan kadib, laba mahad celiyo, mahad celis oo miduna tahay ragga gurmadka ku yimid oo gadaal ka yimid oo saaka noo yimid, miduna tahay dadkii nimankii meeshaan ku jiray ka raacdeeyey. Labadaba waa u mahad celihaa. Labadaas mahad celidoo isku duubsan, warka halla gaabshaa layidhiya. Waxaan Ilaahay ayaan uga mahadnaqnay, laakiin sharafteena nimankii galayaa leh, sharafkii xigana waxaa leh nimankii ii soo gurmaday yidhi xaad u baahan tihiin. Labadaas kelmo isku xigta alla mahaddiis waaye. Midda labaadoo kale, waxaa loo soo gurmaday shabaabaa jooga masaajid Caliguduuda. Horta aawa shabaabka Caliguduud jooga? Taw jira xagga bacda shabaabka Caliguduud jooga ma carareen? Raadkiisaa lagu joogaa, waana loo tegaa haddii Alla idmo, waana laga daba tegayaa. Dhulka Soomaaliya intuu ku jirana laga heli maa, dhulka Hawiye intuu ku jirana looga heli maa. Maahan haddaan ku sii jeednana waa yaqaan, maahan ku sinannahana waa yaqaane, ayadana looga heli maayo. Saantaa soo qaanda gadaal uma naqanno. Horaa waxaa loo yidhi ciddaan hadday soo qunto kadib shabaab waa la weyha, waa tii la yidhi inay runtahaan caddayhaynaa. Xaqiiqadii saasay ku jirta. Hadda ayadoon aad loola diriiray hadanba carareen. Wixii ku dhacay hadday arkeen iyo waxa socda hadday arkeen iyo gurdankoora buggay maqleenee iska tageen. Taas waa middaas. Midda xigta, ummaddan waxbaa la dhihi jiray wada jiri mayso, ma wada jirtaa la dhihi jiray, xooggeedu waa kala maqan yahaa la dhihi jiray. Iyaduna waa isxamaysa, dadna waa xamaaye. Bal saaka xamu ha heerta, bal mahaanu masaajid Caliguduud waleeba waxa la isugu yimid walee shabaab maa dadkii deegaanka dadka u horreeyo haddan odayaalka oo ka hadlay amba dadka macawiistayda waleema. Niman yahow, waxaa yaab ah oo haddana yaab ah dadka bini'aadanka ahoo dabaal inuu yahay ogaadha. Sababtu waxaa waaye hanti la haayoo dhammeed hal subaxaad baabi'iseen, halka subaxood baabi'iseen oo wax ka helin. Inta kalena waa loo dhaqaa haddii Alla idmo. Laakiin yaab waxaa uga aada dadka inya runsaday u qaba ciddaanu inaysan isku imaan karin amba saysan isku mabda ahayn. Waa loo duraantay, waana iscafiyeen. Inta haddaan joogtana sidoo kale inay isku cafiso, dagaalkiina saas u gashaan rabnaa. Middaas wayga middaas. Midda xigta, wax dheefka la keenay oo meesha la keenay ragaa guddoomay laguna wareejiyey waa rasmi, laakiin ninka u madax ahay gobolkan aa fadhiya, ninka madaxda u ahaa hadba guddoonka ugu dambeeya qaadan doona.